الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تفسير القرآن الكريم كا سورة النحل آية 76، آية 75، 75. قال تعالى: ضرب الله al waxa uu yeelay mathalan tusaaluu sameeyey cabadan odoon ayuu tusaale ka dhigay mamluukan laleeyahay laa yaqdiru aan hanan karin oo karaynin calaa shayin shayna aan karin iwaman qof rasaqnaahu aan ku arsuqnay minaa xagganaga risqan risqi aan ku arsuqnay xasanan wanaagsan. Odoon oo laleeyahay waxba aan dhiibi karin iyo mid aan ku arsuqnoon siinay hunguri rasiq arsaaq fiican aan siinay aan ku arsuqnay risqan xasanan ee fahuwa asaga yunfiqu bixinayo minhu arsaaqdii xagge siran si hoosoosa iwa jaharan si muuqad u bixinayo. Hal yastawuuna kuwaas ma saman yihiin jin miya? Maya. Alxamdu mahad lilaah allo u sugnaaday xamdiga. Bal iska badaaye akharuhum dadka badigooda laa yaclamuuna ma oga. Oddoonkan aan waxba hanan karin oon waxba dhiibi karin waa gaalka sanamka ag fadhiya, sanam ilaaha ka dhigtay, sanam amar iyo nahyi midnama bixin karo, kaas waxba aan kari karin waaye. Midka arsaaqda fiican la siiyeyna waa ninka mu'minka ah oo sadaqa la baxaayo. Markaasuu ala leeyahay hal yastawuuna, hal yastawuuna kuwaas ma saman yihiin? Waa maya. Hadda laba la soo sheegay, yastawiyaani lama dhihin, yastawuuna ayaa la yidhi. Maxaa yeelay halka odoon halka laleeyahay odoonka oo gaalka ah wuxuu mathilaya gaaloo dhan, halka mu'minkana wuxuu mathilayaa mu'min oo dhan. Markaasuu ala leeyahay mu'miniinta iyo gaaladu ma jimba? Maya. Meesha waxaa kaaga dhammaaday gaal iyo mu'min inayna isku darajo ahayn. Haddana sanamka iyo Allah laisbarbardhigayaa. Daraba allaahu al waxa uu yeelay haddana mathalan tusaale rajulayni laba rajul ayuu tusaale ka dhigay. Axaduhumaa midkooda abakan waa mid afla aan hadlin, laa yaqdiru aan karin calaa shayin shayna aan karin, wahuwa asagana kallun uu yahay culays calaa mawlaah mawlihiisa culays ku ah, dadkii asaga walwaalayay dul saaran. Aynamaa makaan kasta yuwajihu uu u jeediyo mowlaha laa ya'ti bikhayrin khayr kalam imanayo, dhan kastoo la aadiyo khayr kama keenaayo. Hal yastawi ma jimba huwa asaga iwaman qof ya'muru faraya bilcadli cadaalad faraya, wahuwa asagana wahuwa xaal calaa siraatin wahuwa xaal asagana calaa siraatin jid dushiisa uu yahay mustaqiimin toosan. Midkaa hore oo laleeyahay waxba ma karayo, af male, ma hadlayo, waa culays. Wuxuu culays ku yahay ahalkiisa waa sanamka. Wuxuu culays ku yahay dadka samaystay inay waardiyeeyaan, ay subsubkaan, ay qobqobeeyaan ayuu ka rabaa. Haba yaraato wax uu keenaya khayra ma leh. Axadka cadliga farayo jidka toosan ku toosna waa Allah. Idan labadan ma jinbaa? Maya. Hal yastawi haada waman ya'muru bilcadli wahuwa calaa siraatin mustaqiim? Jin ma aha. Wa walilaahi qaybu asamaawaati waalard. Walilaah alle ayaa iska leh qaybu samaawaati samaawaadka inta ku dhex maqan iyo waalardi dhulka inta ku dhex maqan Allah iska leh. Wamaa amru saacati saacaddii amarkeeda ma ahaanin ilaa ka lamxil basar Arigii nibirsigiis oo kalun ma ogiye, isho libiq laga siiyo oo kalan way bes. Amarka saacadda si deg deg ayuu u dhacayaa. Aw huwa amase asaga ayaaba aqrabu ka dhowba, haddii kale amarka saacadda ka sii dhow. Ina Allaha alle calaa kulli shayin, shay kasta dushiisa, qadiirun waa mid kara. Wallaahu alle akhrajakum wuu idin soo saaray min butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiina caloolyadoodu wuu idinka soo saaray. Laa taclamuuna, idinkoo inan ogeyn, shay-an waxbaan idinkoo aan ogeynaad dhalateen. Wajacala alla waa yeelay lakum idinka assamca maqal iwalabsaara aragto uu idin yeelay, iwal afidata quluuba idin yeelay. Markaad soo baxdeen waxbaad aragtaan, waxbaad maqashaan, waad fikirtaan. Markaad dhalanaysay laakiin waxba maad ogeyn. Lacallakum waxaad mudantihiin dad yahow tashkuruuna inaad shukridaan Ilaah sidaa idin yeelay, ma haddiise guta. Alam yarow ila dayr, alam yarow miyayna arkaynin dadka, ila dayri shimbirihi miyayna dayaynin? Daymada waxaa la rabaa nadratu cibra watafakur aa la rabaa. Musakharaatin xaalay tahay duyuurta. Alam yarow sow ma arkaan, may dayaan, ila dayri shimbirihi may dayaan. Dayr waa hal, laakiin jamaaca loo jeeda. Musakharaatin xaalay tahay mid la layliyey oo alle awooddiisa hoos tegayso, fii jawi samaa, samada hawadeeda, hawadaas dhexdeeda lagu layliyey. Maa yumsikuhunna ma qaban karo axadna ila Allah, alla ma ogiye. Inna fii daalika kaafigiis waxaa ku sugan la aayaatin calaamado loo daliishado alla awooddiisa ayaa ku sugan, liqowmin reeray ugu sugan tahay, yu'minuuna rumeey xaqa. Shimbirta duulayso, hawadan marayso, dhulka cirka dhexdooda marayso, shimbirta ayada ah waxaa la sheegay dhulka inay ka sarrayso, dhulka inay ka sarrayso 12 mayl ay dhulka ka sarraysaa. Meeshaas axad tegi kara ma jiro, Alla ma ogaye, Allah gacanta ku haya. Mataa waxaa ku sugan meeshaas in cibriqaad laga oo lagu waantoomo. Wallaahu jacala lakum min buyuutikum, wallaahu alle jacala waa uu yeelay lakum idinka min buyuutikum guryihiina wuxuu idinka yeelay sakanan deganaasho. Markaad tagtaan waad xasashaan, sakanan ee maskanan deganaasho. Wajacala alle wuxuu yeelay lakum idinka min juluudi alancaami xoolihii harkahooda, haddii kale maqaarahooda, buyuutan guryuu idinka sameeyey. Oo teendhooyinka waa qaar baa waxay yihiin maqaar xoolaad. Min bunjul wajacala alla waa yeelay lakum idinka min juluudi alancaami buyuutan guriyuu idinka sameeyey oo teendhooyinka ah. Tastakhifuuna waad fududaysataan, si sahlan ayaad u qaadaan, yowma dacnikum geedigiin yoonkiisa si fudud ayaad u guurtaan, iyo wa yowma iqaamatikum, wa yowma iqaamatikum nagaadigiin yoonkiisa maalintii la degayana si fudud ayaad u dejisaan, si fududaad u dejisaanoo culays ma aha. Guri dhan oo hal mar un la siibaayo, hal mar un la dhisaayo oo si fudud lagu samaynayo waa maqaaraha teendhooyinka laga sameeyey. Wa min aswaafihaa ee wajcala lakum daas wa min aswaafihaa timaheeda oo tinta geela ah maya, wa min aswaafihaa timaheeda oo tinta idaha ah, wa min aswaafihaa timaheeda oo tinta idaha ah, wa awbaarihaa timaheeda oo geela, wa ashcaarihaa timaheeda nicamtaas timaheeda oo tan ariga ah. Alle wuxuu idinkaga dhigay athaathan maal ayuu idinka dhigay. Wajacala lakum min aswaafihaa wa awbaarihaa wa ashcaarihaa athaathan, jacaladaas inta imaanayso wuxuu idinka dhigay xoolo. Tintaas waaba xoolo la iibsanaayo, lagu dhaqmayo, la gadanayo. Ilan tinta waxaa laga sameeyey maro.
Waayahay, wataacan iyo wa mataacan, alaabo idan Alleh idinka dhigay. Alaabta caadiga loo isticmaalo, haddii la doono dharaa laga dhiganaa, haddii la doono firaash, haddii la doono alaab kale. Wa mataacan, intifaac iyo raaxo, ilaa xiinin, waqti inta laga gaarayo ayuu Alleh idinka dhigay intifaacsasho. Wallaahu Alleh jacala waa yeelay lakum idinka mimaagii xaggii khalaqa isagoo u uumay dhilaalan, hoos yuu Alleh idinka sameeyey. Wa jacala Alla waa yeelay lakum idinka min aljibaali, buurii xaggooda, akanaanan, dugsi yuu idinka yeelay. Duggu muxuu yahay? Waa boholaha labada jebel dhexdooda ka jeexan. Waxaa laga galaa dhaxanta, kulaylaha, dabaysha, cadowga waa lagu gabadaa. Idan waa kin, waa dug. Wa jacala Alla waa yeelay lakum idinka min aljibaali, buurii xaggooda, aknaanan, dugsiimo yuu idinka yeelay. Wa jacala Alla waa yeelay lakum idinka, wuxuu idin sameeyey saraabiila, qamiisyo, taqiikum idinka ilaaliso alxarra, kuleylka idinka ilaaliso, walbardan waa idmaaran tahay, waa min baab aliktifaa, qabowgana waa idinka ilaalisaa. Ilan qofka dharka wataa qabowga iyo kulaylkaba waa ka dugsada dharka. Wasaraabiila, qamiisyo Alla idin yeelay, taqiikum idinka ilaaliso ba'sakum, baaskiina id dagaalkiina idinka ilaaliso. Waa duruucda birta ah oo loo gashado dagaalka, loo gashado oon soo seefta iyo warmaha reebta. Kadaalika sidaas ayuu yutimu Alle u taam yeelaa nicmatahu, nicmadiisu Alle taam yeelaa, calaykum dushiina ku taam yeelaa. Sidaas oo kale nicmooyinkaas idil idin sii oo kale ayuu Alle idin siiyaa nicmooyin kale oo fara badan, lacallakum mudnaantiina tuslimuuna inaad hoggaansantaan. Intaanu barwaaqaa haddii la idin siiyey waxaad mudan tihiin. Fa in tawallow, hadday jeestaan alla hoggaansiinkiisa hadday ka jeedsadaan, ilan waxaa la yidhi lacallakum tuslimuuna, islaamnimadii yaa la diiday, maxaa la falaa? Fa in tawallow, hadday jeestaan ay diidaan diinta, fa innamaa in kalmeh calayka waxaa dushaada ah albalaaqu, gaarsiin, almubiinu cad, gaarsiin unbaa lagaa rabaa adig bes. Waa qabla alamri biljihaad. Yacrifuuna way garanayaan nicmatallaah, Alle nicmadiisay garanayaan. Tuma markaa kadib ay garteen kadib yunkiruunahaa, nicmiday inkirayaan. Wa aktaruhum dadka badigooda alkaafiruuna waaba gaalaba, nicmada inkirsan yihiin. Wa yowma nabcathu min kulli ummatin shahiida. Wadkur xus yaa nabiy Allah yowma maalin nabcathu aan soo saarayno min kulli ummatin, ummad kasta xaggeeda aan ka soo saarayno shahiidan, mid markhaati fura, ayagaas ku markhaati fura in risaalada lasoo gaarsiiy in kale, waa nabigooda. Tuma markaa kadib laa yu'danu looma edmayo liladiina kuwii kafaruu gaalooway looma edmayo. Laa yu'danu liladiina kafaruu walaa hum man aha yustactabuuna kuwa laga towbadkaan dalba. Hadda towbadkaana lama dhahayo, mar wax al wixii faleen horay u tageen bes. Hata waxaa laga yaaba inay dhahaanba aan noqono aakhara, Allow naga laabo, adduunna gee, sidii hore ma ahaanayna, ma laga yeelayo. Wa idaa ra'a aladiina dalamuu alcadaaba, wa idaa waktigii ra'a aladiina kuwii ay arkaan dalamuu dulmiga falay alcadaaba, cadaabka markay arkaan, falaa yukhafafu lagama fududaynayo canhum ayaga xaggooda cadaabkaas lagama dibcinayo, walaa hum man aha yundaruuna kuwa loo sugo Markii la dhexgeliyo way qaylinayaan, ay buuqayaan oo codsanayaan in laga bixiyo, lagama yeelaayo. Idaada jawaabteeda falaa yukhafafdaas waay. Waidaa ra'a aladiina, waidaa waqtigii ra'aa ay arkaan, aladiina kuwii ashrakuu gaalooway, shurakaa'ahum asnaamtooda markay arkayaan, markay arkaanoo ishi saaraan, qaaluu waxay dhahaan, haddii kale waxay dhaheen inay dhacaysaa la hubaa, maadi ka dhig, maan dhicin weli. Qaaluu waxay dhaheen inay dhacaysaa la hubaa, rabbanaa rabbow, haaulaa'i kuwa kan asnaamtay tilmaamayaan, shurakaa'unaa shurakadanadii waay, ilaahyaalkii aan ku habsaanay waay, aladiina kuwii kunnaa aan ahayn nadcuu kuwa barya, min duunika adiga sokadaada, sokadaada kuwan ku harnay oon rabba ka dhigayna adduunka intaan joognay, allow kuwan waay leeyihiin. Fa alqow ilayhim alqowl, fa alqow way ridayaan, ilayhim xaggooda alqowla hadalkay u tuurayaan oo way inkirayaan, innakum idinka lakaadibuun kuwa been sheegayaad tihiin. Hadalkay u tuuran waa kaa, waxaad sheegaysaan waa beentiinina, ma idnan caabudin. Muxuu kaa ogyahay dhagax? Wax ma arko, wax ma maqlo, wax ma uriyo. Innakum lakaadibuuna. Wa alqow way tuureen gaaladii markay hubsadeen inay lunsanaayeen, waxay u tuureen ilallaah alla xaggii yowmaidin assalama hongaansanay u tuureen. Waxay leeyihin alla ilahe allow aadan isu kaa dhiibnay, ada ilaah noo ah. Wadalla waxaa ka lumay canhum xaggooda maa wixii ayaa ka lumay kaanuu ay ahaan jireen yaftaruuna kuwa been abuurta. Beenbeentii waa dhammaatay. Aladiina kafaruu, aladiina kuwii kafaruu gaalowey, aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaah zidnaahum, aladiina kuwa kafaruu gaalowey, aladiina kuwii kafaruu gaaloowey wasaduu reebay can sabiili illaah alla jidkiisa ka reebay naftooda keyrkoodana ka reebay, haddii kaleba wasaduu jeediyey naftoodii keyrba can sabiiliillaah alla jidkiisa ka jeediyey, zidnaahum waxaan u kordhinay cadaaban cadaaban u kordhinay fowqa alcadaabi cadaab dushiisa ah, cadaabkay lahaayeen cadaabo loogu sii daray in laga dabic iskaba dhaafay. Maxaa loo yeelay? Bimaa kaanuu ahaanshahooda daraaddeeda yufsiduuna kuwa fisaadi ay ahaadeen. Maadaas waa masderiyo, ay biifsaadihim waa. Wa yowma nabcathu min kulli ummatin, wa yowma maalin xus yaa rasuul Allah, nabcathu aan ka soo dirayno, wa yowma nabcathu min kulli ummatin shahiida, fii kulli ummatin shahiida. Wa yowma maalin xus yaa nabiyallah, nabcathu aan ka soo saarayno fii kulli ummatin ummad kasta dhexda shahiidan aan ka soo saarayno, fiida bimacnaa min waa ummad kastaaba aan ka soo saarayno mid markhaati kaca calayhim dushooda ku markhaati fura oo weliba min anfusihim nufuustooda ah. Ila nabi kastaaba reerkiisa ayaa laga soo diri jiray, reerkiisu hadhow ku markhaati furaya. Nabi Maxamed ayaa laga soo diray Quraysh. Waji'naa bika aan kula nimaad naftaada shahiidan ah, shahiidan adoo ah mid markhaatiya calaa haaulaa kuwa kan dushooda ku markhaati furayo. Wanazalnaa waan dejinnay, wanazalnaa waan dejinnay calayka korkaada alkitaaba kitaab een ku soo dejinay qur'aanka. Maxaan u soo dejinay? Tibyaanan caddayn likulli shayin shay kulli la caddaynayo, iwa hudan hanuun, iwa raxmata naxariis, iwa bushraa bishaaro lilmuslimiina. Likulli shayin wa hudan wa raxmatan wa bushra lilmuslimiina, loo bishaareeyo, loo naxariiso, la hanuuniyo. Saddexdaba laamka saddexda waa aadaya. Wanazalnaa waan dejinay calayka korkaaga alkitaabaan ku soo dejinay tibyaanan caddayn darteeda likulli shayin shay kulli la caddaynayo. Qofkii qur'aan la siiyey wax ka qarsoon male. Iwa hudan hanuun, iwa waraxmata naxariis, iwa bushra bishaaro lilmuslimiina loo bishaareeyo, loo naxariiso, la hanuuniyo aan kuu soo dejinay. Allahu subxaanahu watacaala aclam.